Doorashada mar kale la filayo inay ka dhacdo deegaanada Galmudug ayaa gacanta loo geliyey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, kaas oo imika ay Villa Soomaaliya u aragto in uu dhaqaajin karo, islamarkaana aysan dhibaato ka imaan karin. Sida hadda ku dhacday, Maxkamadda Sare Soomaaliya ayaa baabi'isay doorashadaasi oo lacago badan oo malaayiin dollar ah ay uga baxday ganacsadaha lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, sidoo kaleetana ah musharaxa madaxweyne ee maamulkaasi Galmudug, islamarkaana haysta kaarka JSP. Xoogihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in kulankii ugu dambeeyey ka dhacay madaxtooyada ee u dhexeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo kasoo jeeda Galmudug ayaa la isku raacay in arrintan uu ka shaqeeyo taliya Mahad Maxamed Salaad. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa loo arkaa in arrimahan uu xallin karo, haddii cilado ay ka yimaadaanna arrintu go-aano laga gaari karo. Dad badan ayaa su-aalo ka keenay qaabka doorashadaasi ay u dhacday, gaar ahaan xubnaha ka qaybgalaya doorashooyinkaasi. Lacago badan ayaana halkaas ku baxay. Arrimaha imika dhacaya waxay u muuqdaan kuwo mar kale lacago badan uga bixi doonto Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo JSP kaarkiisa imika haysta, sidan oo kalena qarashaad badan iyo safaro badan ku kala bixiyey gobollo iyo deegaano ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Mahad Salaad oo markiisii hore ku jiray damaca ah inuu u tartamo maamulka Galmudug ayaa iska diiday ama lagu qanciyey inuu ka istaago ka qaybgalka doorashadaasi. Sidoo kaletana waxa uu qayb lixaadle ka ahaa inuu heshiisiiyo madaxtooyada muddoxileedkoodu dhammaaday iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu gaaray magaaladaasi Dhuusamareeb. Sidoo kale magaalooyin kale oo dhowr ah ayaa uu tagay oo ka tirsan maamulka Galmudug. Mahad Salaad dad badan waxay u arkaan nin arrimahan xallin kara, walow dad badan ay sheegayaan in su-aalo badan ay ka keeneen sida ay suurtagal ku noqon karto in Mahad Salaad oo ah sargaal ama taliyo ciidan ee NISA inuu kulug leesho doorashooyinka, taas oo shaki badan ay ka qabaan in loo cagajugleeyo, mar kalena ay soo muuqato fadeexo xoogan oo doorashada hareysa. Dhowaan doorashooyinkii ka dhacay maamulka Galmudug waxaa muuqatay inay hareysay fadeexooyin waaweyn, sida in xubno ergooyin ah oo ka socday ururada ka qaybgalaya doorashada iyagoo la qabanaya, taasoo noqotay mid la yaab leh, islamarkaana si aada uga nixisay dadka doorashooyinkaasi la socday. Galmudug waxay ahayd doorashada markii hore muranka xoogan oo ka taagneed ee dhinaca ka raneed, sida xubnaha mucaaradka qaarkood ay sheegeen, lagu qaabiyey islamarkaana lagu fadeexeeyey, banaankan lasoo dhigay, ugu dambeysna la baabi'iyey, iyadoo ay ku baxday lacago malaayiin doolar ah oo aan uga bixin doorashooyinka kale ee ka dhacay Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir.